Paramedic 33, what is your address of emergency?
Yes, sir. I need an ambulance as soon as possible, sir. Sir, we have a gentleman here that needs help, and he's not breathing yet. He's not breathing, and we need to. We're trying to pump him, but he's not. He's not.
Okay. Okay, how old is he?
He's 50 years old, sir.
50. Okay. He's unconscious. He's not breathing.
Wuxuu ahaa arrin ay adag tahay inay rumaystaan dhammaan taageerayaashii Michael Jackson in Michaelkii ahaa mid ku sameeya ciyaarihiisa iyo jaaskiisa qaab aan dhib ku lahayn oo aada ugu fudud, inuu ku qaatay noloshiisa intii dambe oo dhan xanuuno kaga dhacay dhabarka oo ka dhigay inuu samayn kari waayo dhaqdhaqaaqyadiisii la yaabka lahaa. Arrinkanna wuxuu bilowday sanadkii 1984-tii, isagoo xilligaas ahaa Michael mid ku guda jira duubista xayeysiis uu u duubayay shirkadda Pepsi, ayaa waxaa ka qabsaday oo ka kacay dab timihiisa iyo madaxiisa, arrinkaasoo ku keenay inay kasoo gaadhaan dhaawacyo madaxa iyo jidhkaba. Dabcan arrinkaasina wuxuu ku kalifay inuu galo qaliimo isqurxin oo uu ku qarinayo raadadkii gubniinka ee kasoo gaadhay dhacdadaas. Kadib qaliinkaas oo guulaystayna, wuxuu bartay Michael waxa loo yaqaan daawooyinka xanuun dejiyaasha. Daawooyinkan oo loo adeegsaday inay qofka ka dejiyaan xanuunka qaliinka kadib, jidhkana ay ka caawiyaan inuu si degdega u bogsado. Mar kalena sanadkii 1999-kii, isagoo bartamaha ugu jira Michael bandhig, ayaa wuxuu kasoo dhacay meel aada u sareysa, isagoo ahaa mid saaran qalab bir ahaa oo lagu qaaday, kadibna uu khalkhal ku dhacay qalabkii, kaasoo keenay inuu kusoo dhaco dhulka. Dhacdadanna waxay ku sababtay Michael dhibaato weyn oo kasoo gaadhay lafdhabarta. Kadib dhacdadaasna waxaa loo qaaday Michael cisbitaalka si loo siiyo qaar ka mid ah xanuun dejiyaasha ugu halista badan. Laga soo bilaabo wakhtigaasna xanuunkii dhabarku wuxuu ahaa mid aan faarujin oo aan ka tegin gebi ahaanba. Daawooyinkii xanuun dejiyaashuna waxay u noqdeen daruuri mar walba, isagoo awoodi waayey inuu seexdo gebi ahaanba ilaa uu qaato daawooyinkan. Laakiin wakhti kadib arrinku wuu sii horumaray, wuxuuna noqday Michael mid qabatime oo balwad ka dhigtay daawooyinkan, ilaa uu gaadhay heer xanuun dejiyaashana aanay waxba ka tarayn jidhkiisa. Mar walbana wuxuu ahaa Michael mid cabanaya oo ka cabanaya xanuunkii hayay ee u diidi jiray hurdada. Muddo dheer kadib markii uu ka istaagay Michael heesihii iyo bandhigyadii, wuxuu shaaciyey mar kale inuu soo laaban doono, isagoo shaaciyey koox bandhigyaahuu magac uga dhigay This Is It. Bandhigyadan oo ahaa qaar ka koobnaa 50 bandhig oo bilaamayey bishii Julaay ee sanadkii 2009-kii, dhammaanayeyna bishii Maaj ee 2010-kii. Maadaama uu ahaa Michael mid maqnaa muddo dheerna, wuxuu ku qasbanaa inuu qaab weyn usoo laabto. Wakhtiga oo ku yaraa awgeena diyaargarowga bandhigani wuxuu ku noqday rootiin ku adag Michael. Michael oo aan samayn bandhig muddo aada u dheer oo gaadhaysay 10 sano, sidaa darteedna waxaa ku qasab ahayd inuu diyaargarowga sameeyo saacado badan maalintii. Si uu dhammaystira diyaargarowgana waxaa ku waajib ahaa inuu ka qaato in ku filan hurdada. Arrinkaasina dabcan wuxuu ahaa arrin uu aada uga warwarsanaa Michael, sababtoo ah wuxuu ahaa mid aan hurdi karin gebi ahaanba in badan xanuunadii ka hayay dhabarka awgood. Laakiin nasiib darra, Michael wuxuu dhintayba maalmo ka hor bilowgii bandhigan. Maalintii taariikhdu ahayd 25-tii bishii Juun ee sanadkii 2009-kii, waxaa loo qaaday Michael Jackson cisbitaalka, waxaana la shaaciyey intaa kadib dhimashadiisa iyo inuu dhintay Michael Jackson. Laakiin xilligaas cidna ma ogeyn sababta dhabta ee uu ku dhintay Michael iyo cidda ka dambaysaba. Shakigii ugu horeeyey ee laga qaaday dhimashada ninkani wuxuu bilowday markii ciidanku ay yimaadeen cisbitaalka, kadibna ay ka waayeen halkaas dhakhtarkii Michael, kaasoo ay qasab ahayd inuu u raaco meel kasta uu tago. Marka ay kaashadeen kamaradii ku yaalay meeshana, waxay arkeen in dhigtoorkii Michael ee lagu magacaabayay Doctor More uu ka baxsaday cisbitaalka ka hor intaana iman ciidanku. Marka ay ciidankii soo gaadheen gurigii Michaelna, waxay heleen qolkii lagu daaweyn jiray oo dhinaciisa uu ku yaalo qol kale oo xidhan, qolkan oo isna ahaa qolkii jiifka ee Michael. Markii la furayna waxay heleen qolkii oo isdhex yaalo oo fowda ah oo aan ku habboonayn inuu joogo qof sida ninkan oo kale caan ahaa. Qolku wuxuu ahaa mid heerkulkiisu aad u sareeya xaabadii ku shidnayd awgeed, waxayna ka heleen halkaas waraaqa ku dhegdhegsan meelo badan oo qolka ka mid ah, waraaqahaas oo ay ku qoran yihiin qoraallo qariiba oo aan ilaa hadda la garan ujeeddadooda. Qolkii lagu daaweyn jiray Michael markii la furay isna waxaa loogu tegay arrin la yaab leh. Qolkani muu ahayn gebi ahaanba mid ku diyaarsan agabka isdaaweynta ee loo baahnaa inay gudihiisa yaalaan. Sidoo kale waxay ka heleen halkaas arrin kale oo qariiba oo ahaa sawirro carruura iyo boombale ilmo yar oo yaalla halkaas. Iyadoo baadhitaankii lagu wado qolkiina, waxay si kadisa u heleen ciidankii dhale ay daawo ku jirto oo taalla dhulka. Daawadan oo ahayd daawada loo yaqaan Propofolta, waxaana loo adeegsadaa daawadan keliya qaliimada oo waxaa lagu suuxiyaa qofka qaliinka lagu sameynaya inta lagu jira qaliinka. Su-aasha halkan taalana waxay tahay, maxay ka qabanaysay daawo noocan oo kalea guriga Michael? Si loo ogaado jawaabta su-aashaas, waxay wareysteen dhakhtarkii Michael ee Doctor Mare.
Wuxuu sheegay Doctor More habeenkii ka horreeyey maalintii uu dhintay Michael inay sidan dhacday. Wuxuu kusoo laabtay Michael guriga, kadibna wuxuu aaday sariirtiisii si uu u seexdo. Si lamida sidii haysan jirtay habeenadii hore oo kalena, xanuunkii dhabarka ayaa u diiday inuu seexdo. Si uu ugu caawiyo inuu seexdana, wuxuu soo bandhigay Doctor More daawooyinkii hurdada, laakiin wax faa'iida ma yeelan oo Michael wuxuu ahaa mid soo jeeday ilaa waa berigii, maadaama ay ahayd inuu hurdo badan seexdo si uu ugu diyaargaroobo bandhigiisiina. Wuxuu sheegay doctoorkani in Michael uu ka codsaday inuu u keeno daawadan propofolta, wuxuuna sheegay dhakhtarkani in markii uu siiyey Michael daawadan uu isagu aaday musqusha, kadibna uu usoo laabtay isagoo neefsan karin oo neefta ay ku dhegtay Michael. Laakiin waxaa la ogaaday in digtoorkani uu siin jiray Michael daawadan muddo dheer oo aan ahayn hal maalin iyo laba maalin toona. Doctor Moreno wuxuu ahaa mid si fiican u og in daawadan loo adeegsado keliya qaliimada, isagoo sidoo kalena ahaa mid si fiican ugu warhaya halista uu leeyahay arrinkan uu samaynayo. Iyadoo ay sidaas jirtana, wuxuu ahaa mid sii wada inuu siiyo daawadan Michael maalinba maalinta kasii dambaysa. Haddayn kasoo qaadnay in dhakhtarkani uu keliya rabay inuu caawiyo Michaelna, dhab ahaantii caawintu maaha mid u eg sidan. Qofka sidan sameeya isagoo cilmi u lehna waxay la mid tahay un isagoo qofka si badheedha u dilaya. Doctor More sidoo kale wuxuu awood u lahaa inuu waco nambarka degdega uu badbaadiyo Michael, laakiin waxaa dhacday in dhakhtarkani aanu wicin nambarkaas, wuxuuna sheegay inuu isku dayay inuu keligii badbaadiyey isagoon haddana haysan agabkii saxda ahaa ee uu ku caawin lahaa. Markii uu ka quustay inuu neefta ka soo saaro Michael, wuxuu ku kacay dhakhtarkani arrin aan laga filayn, arrinkaasoo ahaa inuu ka nadiifiyo qolkii dhammaan daawooyinkii uu siinayay Michael. Ugu dambeynna, muddo dheer kadib markii uu ka istaagay Michael inuu neefsado, wuxuu soo wacay dhigtoorkii nambarkii degdega ahaa, laakiin markani waxay ahayd mar dambe oo aan waxba laga qaban karin. Michaelna uu dhintay, ama sidai cadeymuhu sheegayaan howlgalkii dil ee Michael lagu guulaystay. Markii la weydiiyey dhakhtarkii sababta ka dhigtay inuu ka dib dhacay inuu waco nambarka degdegaana, wuxuu ku jawaabay inuu ahaa muddadaas mid ku mashquulsan oo isku dayay inuu badbaadiyo Michael. Laakiin arrinkaasi maaha macquul, sababtoo ah keligii muu joogin guriga, wuxuuna u sheegi karayay arrinkan oo uu gaadhsiin karayay gaadhkii ilaalinayay Michael gurigiisa. Waxaa lagu xukumay Doctor More 4 sannadood oo xabsiya, laakiin markii uu xidhnaa 2 sano oo keliya waa la iska sii daayey. Dabcan caddeymahaas oo dhan kadibna waxay la tahay inay iska caddahay in dhimashada Michael Jackson ay u badan tahay in loo fuliyey qaab badheedha oo aanu isaga dhiman si kama ah. Intaasi uuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.